Socdaal uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu baxayo dalka Imaaraadka Carabta waa socdaal gaaban.
Halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiise badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo safar xasaasi ah ku tagaya Imaaraadka Carabta. Kenya oo diiday qorshe uu watay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba qorshahaasi muxuu yahay? Maxaase ka jira in uu burburay shir dowladda Kenya ay qorsheynaysay inay mar kale isku keento madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed? Waxaanu eegi doonnaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan dowladda Taiwan oo Somaliland deegaanadeeda ka fulinaysa qorshe halis ku ah dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Haddaba qorshahaasi halista ah muxuu yahay? Maxaase ka jira in dowladda Taiwan ay maraakiib dagaal ku wareejinayso Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland? Xogo iyo macluumaad ayaan idinkaga haya, daawadayaal. Iyo sirdoonka Somaliland oo fashiliyey qaraxyo maleeshiyaadka huwanta ay soo geliyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo doonaya in ay markaasi ku halligaan ciidamada qaranka ee u diyaargaroobaya sanad gurada 18-ka Mey. Qodobadaasi qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanaya inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, warar iyo sidoo kale macluumaad lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in safar xasaasi ah uu qorsheynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu doonayo in uu ku tago Imaaraadka Carabta. Safarkan oo aan horey loo sii shaacin ayay warbaahintu tilmaamayaan in uu markaasi qorshihiisu yahay in Imaaraadka iyo sidoo kale Somaliland ay ka heshiiyaan arrimo madmadow muddooyinkii lasoo dhaafay oo ka dhex taagnaa, kadib markii Imaaraadka Carabta ay si weyn markaasi uga caroodeen qorsho dowladda Itoobiya iyo Somaliland ay wateen oo ku aadan heshiiskii dowladda Soomaaliya ay ka carootay. Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay markaasi inta badan mashaariic horumarineed ay ka fuliyaan deegaanada Somaliland, iyagoo sidoo kale gacanta ku haya dekedda weyn ee magaalada Berbera. Shirkad lagu magacaabo DP World oo Imaaraadka laga leeyahay ayaa waxa ay mashaariic kala duwan ka fulisaa dekedda weyn ee magaalada Berbera, taasi oo keentay in heshiis markaasi dowladda Somaliland ay markaasi la saxeexato dowladda federaalka Itoobiya. Waxaana Imaaraadku ay si weyn markaasi uga caroodeen inay heshiis markaasi dowladda Somaliland ay la gasho Itoobiya, maadaama Imaaraadku markaasi uu juhdi iyo sidoo kale mashaariic badanba markaasi ka fuliyo deegaanada Somaliland ay ka taliso. Haddaba si loo dhammeeyo qorshahaasi iyo madmadowga Imaaraadka iyo Somaliland soo kala dhex galay, waxa aa hadda markaasi la qorsheynayaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu safar deg deg ah ku tago Imaaraadka Carabta. Waxaana la sheegayaa in safarkiisa ay ku wehelinayaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda, islamarkaana la doonayo in ay markaasi Imaaraadka iyo Somaliland ay soo wada galaan heshiisyo kale oo muhiim ah. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa waxa ay diiday qorshe halis ku ah dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Qorshahan waxaa watay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay xogaha markaasi nagu soo gaarayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in dhiggiisa Kenya William Ruto uu ka dhaadhiciyo in heshiiska loo bedelo Itoobiya iyo Soomaaliya si daaqadda looga saaro Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, balse waxaa arrintaasi si weyn uga hor yimid xukuumadda Nairobi oo sheegtay in shirkan markaasi uu noqon doono shir loo wada dhan yahay oo ay goobjoog ka wada noqon doonaan Itoobiya, Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu diiday in ay shirkan ka soo qayb galaan Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Taa beddelkeedana waxa uu markaasi ka dalbaday William Ruto in shirkan uu iska baajiyo, sidoo kalena uu joojiyo qorshaha haatan markaasi uu wato.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi kadib waxa uu dib ugu duulay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana halkaasi ku burburay shirkii la doonayay in loo qabto Itoobiya iyo Soomaaliya oo haatan si weyn isugu haya arrimo ku saabsan badda. Dhinaca kale, dowladda Taiwan ayaa Somaliland waxa ay deegaanadeeda ka fulinaysaa qorshe halis ku ah Shiinaha iyo sidoo kale dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka shaqeynayay in ay si weyn markaasi u dhaawacaan dhammaystirka heshiiskii Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa haatan waxa ay u muuqataa mid faraha ka sii baxaysa, iyada oo sidoo kalena dhinacyadu ay haatan si weyn markaasi uga shaqeynayaan sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskaasi. 18-ka Mey ayaa qorshuhu uu yahay in lasoo gabagabeeyo heshiiskii Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Qorshahan dowladda Taiwan ay ka fulinayso deegaanada Somaliland ayaa ah inay halkaasi ceelal shidaal markaasi ee uga qodo xukuumadda Somaliland, taasi oo dhaawac iyo sidoo kale dhabarjab weyn ku noqon doonto dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la sheegay in haatan ay markaasi fulisay heshiiskii amni oo dowladda Turkigu ay la saxiixatay. Dhowaan ayaa la filayaa in sidoo kale ay ceelal shidaal 2025 taariikhdu marka ay dul istaagto ay dowladda Turkigu markaasi u qodo Soomaaliya. Tani waxa ay dhaawici doontaa geedi socodka iyo sidoo kale heshiiska amni oo Turkiga iyo Soomaaliya ay markaasi wada gaareen. Haddaba arrimahaasi oo taagan ayaa dhanka kale waxaa la sheegayaa in Abiy Axmed iyo Muuse Biixi qorshahooda uu haatan gabagaba ku dhow yahay, islamarkaana ay doonayaan in 18-ka Mey si toosa loo dhammaystiro heshiiskii markaasi muranka badan dhaliyey oo la sheegay in dhinacyadu ay markaasi haatan ay ku dhow yihiin inay markaasi gabagabeeyaan. Haddaba maxaa dhici kara Itoobiya iyo Somaliland haddii ay heshiiskan sida ugu dhaqsiyaha badan u dhammaystiraan, iyada oo sidoo kalena xogaha iyo macluumaadka lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in haatan dhammaystirkan ee heshiiska uu markaasi keeni karo in dowladaha Itoobiya iyo Somaliland ay markaasi guul weyn ka gaaraan isqabqabsigii heshiiskaasi ka taagnaa bilihii lasoo dhaafay? Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, wixii ka soo kordho dhammaystirka heshiiskaasi iyo sidoo kale fashilka xooggan oo Turkiga iyo Soomaaliya ay wajihi karaan haddii ay markaasi dhammaystiraan Muuse Biixi iyo Abiy Axmed heshiiskaasi oo hadda la sheegay in uu markaasi gabagaba ku dhow yahay. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa wixii ka soo kordho, saaxiibayaal. Guud ahaana, saaxiibayaal, oo nagantaa wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen Qubanaha Wararka. Dhammaantiin muuqaalkan sii sheergareeya oo gaarsiiya saaxiibadiina kale ee baraha bulshada.